Bismillah, asalaamu calaykum raxmatullah. War Soomaaliya, waa idin salaamay. War salaan ka bacdi, war xaaladda tan waa inaan ku dadaalaa si looga baxo. Kow, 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 10 jeera kow leeyahay, ammaankaan ku dadaalna. Wareer dadka dalka jooga, war maamul meesha ka jira iyo shacabka iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo masaajidda, kulli ammaanka isu kaashada. Waxaa xitaa soo jeedin lahaa, qof wata hub waa inuu soo gelin, la qabtaa, la xiraa sideedaba. Li'anna maxaa ka imaanaya? Qof baa qof dilaya, qof kasta ma dili karo, waa in la qabtaa. Qof lama qaban karayo, mamnuuc. Marka waxaa laga dhigaa qof hub wata waa dembi, waa xarig. War maqla hadalkayga, fuliyo. Dhallinyarada kulli ha la shaqeeyo, hal is wada kaashto. Maxaa ka horeeya? Horumar waa la samayn karaa, laakiin amniga culaysaa saarno. Dadka dibadaha jira dhibaatooyinkeeda hayse waa fahmaya, dhug ha ugu yeelanina, waa laga baxayaa insha Allah. Kow, dalkeenna ha hagaajino. Maxaa idinka rabaa? Idinka dhaqaalaha dadka ku kaalmeeya, iskaashta, jaaliyada samaysta. Markaa jaaliyada samaysataan, waxaan micno lahayn haddaa isku dartaan, dadku waxbay u noqonaysaa. Dhallinyarada usbuucii waxbaa u qori kartaan. Usbuucii haddaa $10 siisaan dhallinyarada, wax weyn bay u tahay. Aqoontooday ka kaalmaynaysaa, islaalintooday ka kaalmaynaysaa, maamulka kastoo meel kasta jiray ka kaalmaynaysaa. Masaajidada dacwada waa inay badiyaan, tafsiirka Qur-aanka waa in la baridiya. War salaadana kow ka fakara, leanna salaadda markii la hagaajiyo baa wax walba ku hagaagayaan. Ina salaata tanha cani alfaxshaa'i walmunkar bay ahayd, waana rukniga labaad ee Islaamka. War waa idin salaamay. War sidaa isu dhaano, ka kaca meesha. Salaamu calaykum. Oo SBA meeshaa joogtaa nooga fura. Salaamu calaykum waraxmatullah.